Dugaadin maaye waa duurad socoto hadba ruux dagaysi. Ayaantaynu derisnaa daymadaan ku eega igu daarta caashaqa lagu daadabo. Dawiyo uu ku leeyo wagu sii duxaaya deeqay la'aanta. Ayaantaynu derisnaa daymadaan ku eega igu daarta caashaqa lagu daadabo. Dawiyo uu ku leeyo wagu sii duxaaya deeqay la'aanta. Degenigay u dhalaatiyo dabeecad wanaagay dadka kaga dambaysa dumaray ku dhaaftay. Degenigay u dhalaatiyo dabeecad wanaagay dadka kaga dambaysa dumaray ku dhaaftay. Yartu way ideeqdee maandeyn karaaye culmaada diintiyo dadweynuhu dhammaantiin igu soo dhaweey. Yartu way ideeqdee maandeyn karaaye culmaada diintiyo dadweynuhu dhammaantiin igu soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta oo aad igala socotaan oo aad igala soo xiriireysaan, waxaan idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa dabadeed waa iska barnaamij yar oo hordhaca oo aan ugu talagalay asxaabteyda meel kasta oo ay igala soo xiriirayaanba inaan hordhac bilow ah usoo galay YouTube-ka. Marka insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyana waan sii daadihin doonaa oo waan wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta waxaan wax yar tala ah ka dhiibanayaa oo talasiin yar ayaan doonayaa inaan halkan ka dhigto oo aan ugu talagalay hablaheenan isticmaala baraha bulshada, khaasatan walaashay Shamso oo aan kusoo qaadanayo maanta oo ayaan dhowey TikTokta laga xiray. Ayaan waxaan leeyahay, walaal macaano, waxba dhib ma lahan. Qofka marka la gaari waayo ayaa lagu mashquulaa oo wixiisa la isku dayaa in laga xiro.
Marka barnaamijyada aad inoo wado kuwo xiise leh ayay ahaayeen oo diini ah oo inta badan muxuu ahaa wanaagga ku saleysa ayay ahaayeen. Meeshaadii kasii wad ayaan ku dhihi lahaa. Haddana YouTube-ka maadaama aad kusoo biirtay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. YouTube-ka waxaad ka dhigi kartaa copyright inaan la qaadanin waxaadana, inkastoo YouTube-ka xaasidkiisu iska badan yahay, haddana waxaan dhihi lahaa ha u joojinin. Gabar walba oo isticmaasho baraha bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay meesheeda kasii wado, oysan u joogin qof muxuu ah ku mashquulay oo programkeeda soo qaatay inaysan u joojin, oy kasii laba rogto, oy meesha kasii wado dadaalkeeda, insha Allahu tacaala. Anna maadaama aan ahay dadka ku cusub hadeero, oo inkastoon baraha bulshada ku cusbayn oo aan internetka maalintuu soo baxay la kowsaday, haddana YouTube-ka dadka u fara dhuudhuuban oo u dhuundaloolamaan ahayn. Inkastoo aan qoraalada ani aan u badnaa 98-ka ilaa ay dhexdaan aan wax uu soo qori jiray, laakiin dadka YouTube-ka oo ku shaqaysta oo views raadiska oo u dhuundaloolamaan ahayn. Haddana maadaama aan abwaano Soomaaliyeed ahay, lagama fursanayo in YouTube-ka lagu soo biiro. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya waan wada joognaa, programmadeedana waan daadihin doonaa, hadba wixii cusub waan soo qaadanaya waan kusoo biirin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, asxaabteyda, familigeyga, friendigeyga, inta gaarka iyo xiiseysa, iyo dhammaan Soomaalida daafaha dunida, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku kala nool yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ah abwaanadiinii Hinda Shaxshaxley ama Shaxshaxley Nuur, qofka siduu ii yaqaanaba. Marka insha Allahu tacaala YouTube-ka baan ku cusbahay, laakiin baraha bulshada kuma cusbi, maqli in muuqaal ahaanba kuma cusbi, insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyana waan wada joognaa hadduu Ilaah yiraahdo, anoo programyo badan soo qaadan doona, soona gelin doona. Waxaan idinka raaligelinayaa sheekada diyareed oo aanan iskay matalayay oo muxuu ahaa aan yara hakiyey anoo iska mashquulay. Qaybta afraadna waan idiin soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo waan soo kordhin doonaa shanaad iyo lixaad intaba inta ila gaartaba. Taana waxaan ugu talagalay maadaama ay guurkii Soomaalida hadduu u batay danayste iyo danaystanimo iyo isku danaysi iyo muxuu ahaa sharci isku qaadasho iyo isdhoofis isku raadis iyo muxuu ahaa duq baa tahay, naag aad waxaad doonta ka sameynaysa soo guursa iyo adi isku soo wada ururiya. Maadaama uu isku danaysi noqday guurkii Soomaaliyeed, ayaa waxaa isiri bal talasiin dadka kama reynayaane, wixii adigu bal aad experience u leedahay dadka kusoo kordhi. Marka waa inaan anigu alifay, laakiin aan dhabta ka turjumayo waxyaabaha dhaca aan kasoo qaadanayo oo aan alifay ayay tahay. Waana idin wadi doonaa insha Allahu tacaala. Suugaanteydii kalena faray kama qodno, oo muxuu ahaa heesihii iyo gabayadii iyo geeraaradii iyo hadba dhinacii aan soo qaadanayo, wax alaalay wixii cusub oo aan sameeyo waan soo muxuu ahaa waan kusoo biirin doonaa YouTube-kayga. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinkaga tegayaa. Walaalahayna waxaan leeyahay baraarujinta halkeedii ha ka socoto, oo qof walba oo YouTube-ka isticmaalo, hablaheenan ayaan sheegayaa, baraha bulshada nooc walba ay aadaan oo magacooda wada qaadayn, gabar walba oo lagu mashquulo geesinimo iyo karti ha kasii qaado hawsheedana meesha ha kasii wado. Qofka marka la gaari waayo programkiisii wax u dhigma la keeni waayo, ayaa waxa la isku dayaa in asaga cunto laga dul raadiyo oo views si loo helo lasoo qaato oo la wadwado. Marka qofka kusoo qaata si ilbaxnimo oo gooninimo oo u qaado wixiisii dib hoosta kala dagaalan, laakiin mid baraha bulshada adi iska aad soo gasho oo qofkii uu jaanis kugu helayaysan noqonin. Gabar walba waxaan kula talinayaa dadaalkaada laba laab, saddex laab, yaana lagu joojinin, hore usii soco insha Allahu tacaala. Dhammaantiin idinka isku duuban idin salaamaya, min khayr ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.